Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool. Barnaamijka waxaa toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana toddobaad waliba aynu kusoo qaadanaa marxalad taagan xilligaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkan aan u xulanay in barnaamijka ay qayb ka noqoto Caasho Cumar Geesdiir oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee dhowaana shaacisay inay u taagan tahay xilka tartamidda guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Caasho hore ayay xilkan usoo qabatay, waxaanan u xulanay waxa ay tahay in arrimaha ku saabsan su-aalaha aan doonayno, maadaama wax badan ay kasoo shaqaysay haweenka Soomaaliyeed oo howlaha markaasi ay leeyihiin iyo weliba dibadda kuwa ku suganba, in fursadani iyada ay u saamaxdo. Maamo, marka hore soo dhawow. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, haweenka Soomaaliyeed qoondadii 30% may gaareen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aadan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah aadna siisay. Haddii aan u leexdo su-aasha ah qoondada haweenka 30%-ka ma gaareen, aniga waxay ila tahay runtii inaysan si fiican u gaarin weli, laakiin dadaalkeeda inta badan la hayo. Micnaha 30%-ka loo raadihayana ee dumar badan aysan aada u fahamsanayn inay ku riixaan gabdhaha positionada qaarkood, si ay haddii ay qabsadaan positionkaas uu u noqdo position ay qofka haweenka mar walba loogu talagalo. Inkastoo dadaal badan la hayay, runtii 14% ayaan haysanay sanadadihii hore oo macnaha siyaasadda dhinaceeda xildhibaanada. Hadda laakiin dhowr iyo labaatan ay marayaan, 30-ka si fiican u gaarin. Duruufo badanaana keenayay runtii oo aysan maaragtay arrintaas ayna u dhicin.
Waayahay, dhawaan waxaad shaacisay inaad u taagan tahay u tartamidda xilka gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed. Horey xilkan ugu qabqabtay, dhaawacna waa kaa soo gaaray. Maxaa xilligan kusoo marka aad
Waxaan u arkaa runtii dadaalkii marka hore aan haayay runtii inaanan ka gaabinin, inaysan niyaddeyda dhimanin weli, in maaragtay intaan noolahay oo aan wax qaban karo oon haweenkii maaragtay aqoonteyda iyo khibradeyda aan wax ku taro, maadaama mandate-kii oo ururka haweenka qaranka uu marka hore markaan Batuulo ku wareejiyey ay qabsatay uu dhammaaday, 4ta sano ay dhammaatay. Waxaan isleeyahay gabdhaha waxbartay ama uu ku kalsoon inay positionkaas qaban karaan inay u furan tahay si ay qof walba uga soo qayb qaadato. Wejigii hore oo wax lagu doorahayo ama la isugu dhiibayo, aniga markaan ururka aan soo kiciyey runtii qof ila tartamaysa ma aysan lahayn, laakiin dadaalkii badnaa aan hayay ayaa waxay u arkeen dumarka Soomaaliyeed inay ku habboon tahay inaan dhankaas ka hogaamiyo, si aan siyaasadda iyo positionada go'aamada meelaha lagu gaarayo aan maaragtay uga qayb qaadano oon fikirkaas iyo maaragtay aan riixno siyaasaddii. Marka waxaan isleeyahay waqtigeediyaa la gaaray, waxaana xaq u leeyahay inaan maaragtay waxaan is sharaxo oo hawadaas igu jirto oon aaminsanahay inaan wax badan kaga bedeli karo nidaamka iyo constitutionada wax lagu dhiso ururada. Aan isleeyahay khibradna waad u leedahay, system iyo nidaam markuu jiro ayaana wax la qaban karaya isleeyahay. Dumarkana hadda macnaha iyaga laftirkooda ururo badan maadaama ay soo hayeen civil society-ga ee meel walba ay xoog uga shaqeyhayeen, inay maaragtay aaminsanahay qaar badan ay jiraan waxba ka bedeli karna situation.
Waayahay, runtii shaqadan adoo ku guda jiraa dhibaata kaa soo gaartay, walwal intee la-eg bay kugu abuuri kartaa mar kale in Caasho sheekadii aad soo martay dhowr sano ka hor dib aad ugu noqoto?
Runtii aniga horta waxaan bartay qadarka Alle inay wax ku dhacaan. Ilaahay wuxuu dhibkaas iiga yareeyana aan waxaan aaminay inay tahay camalka wanaagsan ee islaamnimada iyo bini aadamnimada ku jirto oo aan sameynhaye.
Inay hore usii wado in la doonayaa aniga qalbigayga gashay. Wadankayga haddaanan u dhiminin oo aanan u halgaminne, yaa u halgamayo? Qof walbo ay ku jirto Soomaalinimo iyo wanaag inay wax ka bedesho, waxaan qabaa inay maaragtay qiiradaas iyo kartidaas ay ku imaan lahayd. Alxamdulilah, dad iga sii dhib badan oo lixaadooda Ilaahay qaar ka dhimaa weli u taagan dalkooda inay u dadaalaan ay wax u qabtaan. Aniguna dadkaasaan ka mid ahay. Niyadda weli kama aanan dhimanin, Ilaahayna maaragtay lixaadeyda ma uusan wada dhimin. Marka waxaan ugu nanaqahayana waa intaas. Waxaan rabaa caruurtayda, caruurtay dhaleen in dhibka maanta jira uusan gaarin, ay naqdaan dad maaragtay wadamada hormaray awowayaashooda u dhisay, ayeeyaasha wadanka dhinac ka dhisay inaan naqdaan aan hamigeyga yahay.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in fursadan ururka haweenka inaad hogaamiso mar kale ka hor hami ah uu kugu jira in siyaasadda aad qayb ka noqoto dhaawacaya kadib, maadaama siyaasaddii wixii ugu badnaa ee markaasi hamiga dadka ugu jirana xildhibaanaha aan waqtigooda lasoo dhaafay, in Caasho booskaagii dib inaad ugu noqoto aad ka dooratay. Arrintaas maxaad leedahay?
Aniga siyaasadda runtii markaan soo laabtay waan jeclaa meelaha qaarkood inaan ka qayb qaato. Xildhibaan keliya ma aha, haddii awoodda ii saamaxi laheeday maanta inaan prime minister ka noqdo wadanka waan samayn lahaa, laakiin xaaladda lagu jiraan aan u arkay inaynan ahayn waqtigeedii runtii, oo aan isleeyahay bal u kaadi, maadaama qabiil iyo wax la isku doorahayo. Ururka qaranka waxaan u doorahayo waxay ka mid tahay, waxaan u arkaa meel haween ay leedahay inay tahay oo aanan tusaalo qabiil aysan ahayn. 2020ga markii la gaaro, maaragtay waqti aanan qabiil la isku doorahaynin, runtii inaan ka qayb qaato aadaan u rajayhaa, sababtoo ah hadeertaan waxaan isku dayay xitaa xildhibaan inaan raadsado, laakiin marba marka dambeyso waxaa la ii baraya oda dhaqameed inaan raadiyo iyo inaan qabiilkii la hadlo oon waxa. Marka dadka qaarkoodna way u arki waayeen kartida iyo aqoonta iyo maaragtay howshii aan hore u qabtay iyo way arki waayeen, laakiin waxay noqotay maaragtay rag inuu iga badiyo meelaha qaarkood.
Musharaxnimadaada waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka abaaro ba'an ay ka jiraan oo hooyooyin markaasi iyo caruurba ha ugu liitaan ee abaartu saameyn ay ku yeelatay. Maslada xilligan way ku habbooneed xilligan oo kale in loo tartamo jago hogaamin urur haween?
Runtii wax diidi kara ma jiraan urur haween tartankiisa. Waaba ururba madax bannaan oo maaragtay haweenkuna waa runtii dad dadaalo hadda oo abaartana aan ka seexanin oo maaragtay dhan walbaba siday abaarta uga qayb qaadan lahaayeen uga qayb qaataan, hadday urur tahay, hadday shaqsi tahay, haddii ay shaqaale ahaan ay yihiin, dumarka qaybtaas way ka qaataan. Midda kale, macnaha urur yar oo nidaam u baahan oo muddo soo halgamayay in hadda laga aamuso ma aha, waayo dumarkii maadaama la gaaray xilligii wax la dooran lahay, waxaa imaaday kalsooni xumo iyo kala jabnaanaa timid. Abaarahan iyo waxaana waxaa wax looga qayb qaadan karaa markii gacmaha lays haysto oo la wada fikirayo oo meel wax layskula raadihayo. Wadankeena macnaha waad ujeedaa, golaha shacabkiyaa lagu soo dhisay iyadoo abaar jirto. Waxaa lagu soo dhisay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, maaragtay wasiiradihii. Ilaa ay hadda macnaha dhismihii iyo la qabsigii wuu socdaa. Dumarkana wax u diidi kara ma laha maaragtay inay hadday civil society yihiin iyo haddii ay dowli yihiinba inay la qabsadaan, la jaan qaadaan, maadaama dhibaatada ugu badan ay tahayba ay dumarka ku dhacdo. Runtii caafimaad darrada jirto, biyo la-aanta jirto, maaragtay xoolaha dhamaahayo, waxa haayo xoolihii, caruurtii iyo dadka waaweyn oo da-da waa garan karnaa inay haweenka yihiin. Marka anigu ma qabo inay wax nidaam inuu samaysmo in wax istaagi karo waa nidaam aan inaan rabna samayno.
Wax ka hor istaagi kara Xilligii guddoomiyaha aad ahayd, xilli aan ka fogeyn, waxaa dhacay khilaafaad u dhexeeya haweenka, gaar ahaan ururka, oo haweenka qaybo ka mida markaasi ay laba u kala jabeen. Arrintaasi ma laga yaabaa in dib ay usoo noqon karto musharaxnimada awgeed?
Kala jabnaanta waxaa keenayo maamulkii jiray iyo wixii lagu heshiiyey oo maaragtay la qaban waayey, in maaragtay qof kaliyeed mararka qaarkood ay ku takrifusho oo maaragtay guddigii fulinta ahaa oo maaragtay la shaqayn lahaayoo kale inaan wax lagala tashanin. Kala jabnaantana taasaa keentay, maahna wax kale ma aha. Haddii nidaam oo toosan uu jiro oo xeer Maaragtay, oo ururka ku dhaqmi lahaa la raaco, guddoomiyaha dariiqiisi la raaco, ku-xigeenka dariiqiisi la raaco, guddiga fulinta oo maaragtay shirarka waqtigay qabsan lahaayeen iyo isbedel hadduu jiro oo wada tashi haweenka dhexdooda jiro, khilaaf kama imaan kara. Hadduu khilaaf yimaadane, waa guddi marjacaa jiro oo loo noqdo oo laga wada hadlo, si meel maamul walbuu ka jiraa khilaafka mararka qaarkood imaahaya.
Oo loo noqo. Waayahay, Maama Caasha, ma la dhihi karaa marka haweenku waxa ay ku dhex milmeen ragga siyaasadda ku guda jiro, isqabqabsigooda uu badan yahay?
Dumarku waa bini aadan ragga la mid ah. Siyaasadana dumar iyo rag uma kala socno.
Naxariista waxaa la dhahaa dumarka.
Naxariista weli way ku jirtaa haweenka oo way ka shaqeeyaan oo caruurtooda iyo raggooda iyo kala dambeynta iyo macnaha wixii way jiraan. Marka dhibaato markay dhacdo, dhaqankii la lahaa iyo wax badanaa burburaayo. Khilaafka marmaruu keenaa horumar, ma aha yacni xumaan keliya ma keeno. Khilaafka markuu imaahayo, waxaa jiro guruub kasoo horjeedo dhacdooyin qaldan oo leh waxaan waa qalad, hanalaga saxo. Waxaa laga yaabaa inay ku guuleystaan inay saxaan, waxaa laga yaabaa inaynan ku guuleysanin oo waxyaabaha qaarkood burburaan. Anigu ma aaminsanin ururka haweenka qaranka oo muddadaas soo socday in khilaafaadka jiro uu yahay wax burburin kara. Waxaa aaminsanahay khilaafaadka jiro inuu yahay wax horumarkiisa keeni kara oo bedelayo dhibaatooyinka dhacdooyinka hadda dhacayo oo kale.
Waa gartay. Haddii aan kaga tagno musharaxnimadaada iyo su-aalaha markaasi la xiriira, ka hor intaan guddoomiyaha ururka haweenka noqon oo aad hogaamiye urur markaasi aad qayb ka noqon, maxaa qaban jirta?
Anigu aqoon-yahanaan ahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay inaan ahay liader dabiici ah, hogaamiye maaragtay Ilaahay u abuuray inay wax hogaamiso.
Hogaamiye ee waa gartay.
Waxaan qaban jiray markayga hore Soomaaliya wax ku bartay, dugsiga sare waxaan uga baxay Jamaal Cabdinaasir, luqadda Carabiga wax ku bartay. Waxaan ku noolaa Indiya 6 sano, waxaan bartay luqadda Ingiriisiga iyo Urduga. Waxaan bartay cilmi nafsiga, waxaan bartay siyaasadda iyo cilmiga bulshada, laakiin mainkayga wuxuu ahaa cilmi nafsiga oo psychology aan bartay. Kadibna Soomaaliyaan kusoo laabtay. Waagii Soomaaliya ay dagaalada soo dhawaayeen ay aheeday, waxaan fursad u helay inaan Sweden aado anoo ardaya oo dugsiga macnaha jaamacadda markii ugu dambeysay aheedane. Wuxuu Ilaahay siiyey wiil oo Indiya iigu dhashay, Imraan Khan aan u bixiyey. Kadibna waxaan galay Sweden, waxaan bartay luqadda Swedishka ahaa. Laba wiilaan ku dhalay, macalimadan ka ahaa, macalimad dabaasha caruurta muslimiinta barta aan noqday. Jaamacadaan ka dhigtay oo xuquuq aadamiga iyo islaamka. Waxaan qaatay koorsooyin kala duwan oo maaragtay habka loo shaqeeyo iyo nidaamka iyo maaragtay systemka lagu shaqeeyo. Waxaan ka noqday guddoomiye ururka National Women Organization oo ka jira Sweden. Waxaan abuuray urur kaloo la yiraahdo Wadajirka Haweenka iyo Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa goorma markaas?
Waa 2000, 1998-dii ilaa iyo hadeertaan dhexdooda waay waxaan ka hadlayo oo ururada ayaan abuuray. Marna caruurteyda yaryareeday oo ma ana awoodin inaan macnaha wax qabto, inkastoon iskuul iyo wax dhigahaye oo marna aan macalin ahaa oo caruurta afka Soomaaligana barayay. Waxaan ahaa wargeliye caafimaad oo macnaha tiam la dhisay oo dadka qaxootiga oo cusub caafimaadka iyo xuquuqdooda ay caafimaadka ku leeyihiin ku wargeliyo. Waxaan ka shaqeeyey isbitaal ku yaala Göteborg oo waxaan la shaqeeyhayay dadka kansarka ku dhaco ama HIV AIDS ku dhaco, aan counseling siihayay. Marka howlahan qabta runtii ma yalaynin.
Waa la talinaysa. Waayahay.
Waxaan ka shaqeyhayay muddo oon kasoo horjeeda gudniinka fircooniga marka ay imaadaan dadka ajnabiga wadanka Sweden oo kale, ilaa iyo Yurubna aan kaga shaqeeyey oo joornaalada Yurub kasoo baxo laiga wareysahayay maaragtay tacadiyadaas qaarkeed oo weliba lagu dulmihayay waalidiinta Soomaaliyeed. Marka mar walba waxaan ahaa qof oo hadday wadan kale joogtaba u danqata dadkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteedana xoog u ilaalisa.
Waaya, Maama Caasha, inta badan qofku dhibaato markii ay soo gaarto cabsi baa markaasi soo wajahda. Sidoo kale qoys baad leedahay iyo saaxiibo kale. Mar kale in sheekadii aad dib ugu noqoto Markii ay maqleen ama aad u sheegtay, ma jiraan wax cabsi ah oo arrintaas ay ka muujiyeen?
Cabsisaya macnaha?
Walwal, macnaha in dhibaato ay kaa soo gaarto arrintii shalay aad ku guda jirtay ee dhibka uu kaa soo gaaray.
Runtii marka hore oo dhibaatada i gaartay, waxa aada uga naxay waxay ahaayeen caruurteyda. Aniga hooyo wiilal keliya dhashaan ahay oo aan gabdho lahayn. Wiilashayda aniga aabbayo hooyo u ahaa intooda badan nolosha. Markay ay 9 jir iyo 10 jir soo gaareen, hooyo waxay ii dhaheen, "Please, meelahaas khatarta ha aadin, adiga keliyaan ku haysanaa, awalba aabba ma haynin, yaan ku weynin." Cabsida runtii iyagay ku badneeday, laakiin waan ka dhaadhiciyey iyaga iyo walaashay oo maaragtay mar walba igu garab taagneeday caawinaadda ay caawihayso. Dad badan oo ku fikiraayo way jiraan oo iga naxaayo oo dhahayo, laakiin aniga mar walba waxaa aaminsanaa in cadow gaara aanan lahayn oo qof macnagta bini-aadnimo iyo soomaalinimo iyo wanaag sameynaysa inaan ahay oo dadka qaarkoodna ii arkaan. Qadar alle oo yacni qof ku dhacaya igu dhacay, wax oo bareer ah oo aniga layla soo abaaray wax ah maadaama ay jirin, dad badanna ay ku waayeen naftooda.
Ma jiraan dadna markaasi naftooda ay ku waayeen baa qaali ah. Waaya, intii aad shaqadan ururka haweenka haysay, maxaa kugu la yaabka badnaa?
Ururka haweenka taa hayaa.
Ah, gudoomiyihii ururka intii aad ahayd kahor intaadan dhaawacmin.
Runtii horta mar walbaba wax iga yaabay waan arkayo oo yacni dadka say u fikirayaan, because qaar badanaa waxay ii arkaan oo yidhaaheen, "Caasho, waxaa tahay xag jir oo feminista ah," ay inta badan iga horkeenaan.
Waaya.
Marka aan wareystoon iraaho, "Feminista maxaa u aragtaane?" Si kale u arkaan. Laakiin aniga waa aaminsanahay feminista inaan ahay, laakiin ma aaminsani inaan ahay inaan rabo inaan nin camal noqdo ama nin positionkiisa qaato. Marka waxyaabaha inta badan iga hor imaahaya taasay aheeda, laakiin wax kale oo aan yacni iyo dhibaatada runta xoogan oo dumarka haysataa igu dhib badneeda oo idanqihaysay, waayo markaas intaanan guddoomiyahana qabninba waxaan ka shaqeyhaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, dowladda ku meel gaarka aheeday.
Kula yaab. Waaya.
Waxaan aada u soo dhaweeyhay waxay aheeda oo aada uga naxaya waxay aheeday gabdhay, gabar 9 jir ah oo labada lug ka go-an oo madaafiic ka goysay, gabar kale oo iyadana adigoo 20 jir aheeda markaas iyadana madaafiic ka goysay, mid kale oo caruur leh, laba caruur leh oo xoogaa ka weynaa kuwaas. Dadkaasay u heli lahaayeen caawinaad ama lugo in loo geliyo ama dariiqa xataa aysan mari karin ama ay haysanin ama mustaqbalka say noqon doonaan. Runtii wax aada ii dhibay ahaayeen oo murugo igu hayeen.
Waaya. Sida horey loo arkay, ururka haweenka dad ka tirsan waxay qayb ka noqdeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo qaarkood xildhibaanada xilligan ay yihiin. Caasho qudhaada waxaad raadisay in markaasi aad xildhibaan noqoto, fursaddu ay kuu saamixi weysay. Ilaa goorma ujeedkan inaad siyaasadda iyo howlahani aad ka shaqeyso ku qorshaysan tahay?
Ani mar walbaba niyadda waa ku hayay sidaan siyaasi u ahaa. Markaa Sweden joogaba, kuwa Swedishka marka oo su-aalo laisweydiiyo, ani waxaan dhihi jiray, "Aniga mustaqbalka madaxweynaha Soomaalida qofta ugu horeysa anaqa ahaa."
Oo dumar
Macnaha heerkaasaan gaarsiisnaay oo aan dhihi jiray. Laakiin haddana mar walba waxaa ii muuqday caqabadaha tirada badan oo aysan macquulka ahayn. Marka qeyb ka mida wey siyaasadda laftirkeeda in oo xuquuqda dumarka laga shaqeeyo. Ilaa aan Sweden joogana, yacni dadkaas siyaasiyiinta ah iyo dowladahaas naga hormaray say u shaqeyhayaan markaa arkay, aadaan u xiisay jiray oo qof la yaqaano oo Soomaalida u doodo oo TV-yada ka hadasha ilaa Sweden oo luqadda Swedishka ku hadasho ama English ku hadasha ahaa mar walba. Marka by nature aan siyaasi u ahaa.
marka. Way, siyaasadda Soomaalidana inta badan meel looga baxa malaha, meel laga soo galo unbay leedahay. Way, maamo, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah gabdha ku jira ciidamada Soomaalida sida nabad sugidda, booliska iyo weliba militariga. Qaarkood dhibaato soo gaarto ay u dambeysay gabar Soomaaliyeed oo dhowaan dalka Turkiga wax looga soo qaban waayo. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ururkii haweenkana markaasi u tartamidiisa xilli dhow fooda ay nagu soo hayso, maxaad dhihi lahayd arrintaas?
Runtii aadaan uga xumahay gabdhaha ciidanka ama booliiska ah ama qaybaha inta soo istaaga soo dhiirigelin badan sameeyey oo shaqeyhaya oo waxyaabaha qaarkood gaareen. Runtii aadaa uga xumahay, laakiin Waa loo baahan yahay in la helo, maaragtay, dowlad ahaan anaga laftirkeena waxaa arkaysaa dhib badanaa na gaarayo. Waxaa la leeyahay qofkaas dibaddaa loo qaadaya. Waa wanaagsanaan laheeda dhaqaatiirta iyo isbitaallo oo maaragtay in laga sameeyo Soomaaliya oo dad la keeno, waayo waxaa jiro dad aana ciidan ahayn ama dad innocent oo saasoo kale ay ugu dhacayso, dhiman aana nooleyn, oo loo baahan yahay runtii in laga wada danqado. Haweenka Soomaaliyeed inaysan u hakiinan. Anigu aan leeyahay dhibka kugu dhacayo Ilaaha ku gaarsiin karo, waana laga baxaya. In la dadaalo oo maaragtay la muujiyo taariikhdooda la qorana waa loo baahan yahay. Gabadhan wax gaaray runtii uguma horeysa aan filayaa inay tahay qof maaragtay oo halgamaa ah oo wax gaaray. Waxaa maqalnaa anaga mar walba, inkastoonan la haynin taariikh la qoray sida ragga oo kale aan loo qorin. Hooyooyin markii u halgamayay, maxaa tiraahaa, Israel oo gumaysiga inay ka baxaan u halgamayaa jiro oo la xiray, isbitaalada ku dhalay, qaarkood u dhintay. Marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha yaryar aqoonta leh ama kuwa aqoon-yahaniinta in ay taariikhda qoraan. Anigu intaan guddoomiyaha haweenka qaranka ahaa waxaan fursad u yeeshay inaan soo wareysto oon u tagay Muraaye Garaad, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Runtii aadaan uga soo faa'iideystay. Maantana qofka keliya oo haayo taariikhdeeda iyadoo hadlaysa oo soo wareysatana waa aniga, waana haystaa ilaa iyo hadda. Inaan saas isu tixgelino, kor isu qaadno oon taariikhahaas qorno oo ilmaheena ilmahay dhaleen uga sheekeyno haweenka Soomaaliyeed, maaragtay dadaalkooda iyo qadarintooda iyo yacni u halganka wadankooda iyo xorriyadda ay sameeyeen. Insha Allah waa gaari doonaa. Anigu intaasaan ku dari lahaa.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka Foolka Fool waa naga todobaadkan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ahayd Casho Cumar Geestiir oo xilligan u taagan u tartamidda hogaaminta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Mid ka lamid ah intaynu ku kulmi doono toddobaadka fooda inagu soo haya, aniga iyo weliba saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaataba waxaynu idinku dhaafeynaa fi amaanillah.